Waa hagaag daawadayaal, sidii aad kala socoteen baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko, goor dhoweyd waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero iyo wafdigii uu hogaaminayay, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey amaba lasoo dhaafay ku sugnaa waddanka Switzerland oo ku yaala qaaradda Yurub, islamarkaana halkaasi oo uu ka dhacayay shirka ama madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum. Madaxweyne Cero intii ay halkaasi ku sugnaayeen, isaga iyo wafdigiisu waxay kulamo la qaateen qaar ka mid a madaxweynayaasha adduunka, iyagoo sidoo kale la kulmay ganacsato waaweyn oo uu ka mid yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Eric Trump, kaas oo maamula sharikadaha ballaadhan ee uu aabihii leeyahay, sidoo kalena saameyn ku leh siyaasadda madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddaba qoraalkan oo ay daabacday madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagaga warramay safarkaasi, waxaana lagu yidhi in madaxweyne Cero iyo wafdigiisu ay si nabada ugu soo laabteen dalka kadib safar shaqo oo guul taariikhiya oo uu ku tegey magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu kaga qayb galay baa lagu yidhi shirka sanadlaha ah ee ay yimaadaan hogaamiyeyaasha dunida, siyaasiyiin miisaan leh, diblomaasiyiin iyo ganacsato heer caalamiya. Intii uu madaxweynuhu ku sugnaa Davos, waxa uu si xeel dheer, aragti fog iyo garasho istaraatiiji ah ugu soo bandhigay madal ay fadhiyeen madax caalami ah iyo maalgashadayaal waaweyn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si cad u iftiimiyey baa lagu yidhi xaqa sharci, taariikheed iyo mid siyaasadeed ee ay Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid a beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Davos ka jeediyey dood garnaqsi ah oo uu ku faahfaahiyey guulaha ay Somaliland muddo ka badan 34 sano ka gaadhay dhismaha dowladnimada ku salaysan nabad, xasilooni, dimuqraadiyad, dowlad wanaag iyo ku dhaqanka sharciga, isagoo carabka ku adkeeyey baa lagu yidhi in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal si buuxda ugu qalma aqoonsi caalamiya iyo ka mid noqoshada beesha caalamka. Dhinaca kale baa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mugle u soo bandhigay fursadaha ballaadhan ee maalgashi ee ka jira Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha, ganacsiga, macdanta iyo tamarta, khayraadka dabiiciga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhka ganacsiga goboleed, isagoo adkeeyey in Somaliland ay tahay dal ammaana, laysku hadlayn karo, una furan iskaashi dhaqaale oo waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulamo wada xaajooda la yeeshay hogaamiyayaal, madax iyo hay-ado caalamiya, taas oo xoojisay sumcadda iyo muuqashada Somaliland ee masraxyada caalamiga ah. Intii uu ku sugnaa magaalada Davos, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale dunida u caddeeyey in Somaliland aanay codsanayn gargaar iyo gacan hoorsi, balse ay dalbanayso aqoonsi, ixtiraam iyo iskaashi ku dhisan dana wadaag, nabad iyo horumar, islamarkaana ay diyaar u tahay inay door wax koola ka qaadato xasiloonida ganacsiga iyo amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas. Intii haddaba wafdiga madaxweyne Cero ay dhexda ku soo jireen, sidoo kale waxaa fariin loo diray xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland, iyadoo loo sheegay in kulan golaha wasiirada madaxweynuhu la yeelanayo, islamarkaasina uu yahay kulan deg dega, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in laga yaabo in madaxweyne Cero uu waddanka mar kale dibadda uga baxo, inkastoo ilaa haatan aanay madaxtooyadu arrintaasi si rasmiya uga hadal. Balse wixii warar iyo warbixino ka soo kordha waxaad mar walba kala socon doontaa baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si nabadgelyaha dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu madaxweynuhu ka qayb galay shirka sannadlaha ah madasha dhaqaalaha adduunka oo lagu qabto magaalada Davos ee dalka Switzerland. Muddadii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaa ku sugnaayeen, madaxweynuhu wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax badan oo caalamka ka mid ah oo uu ugu mudan yahay madaxweynaha dalka Israa'iil Mudane Isaac Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump. Madaxweynuhu wuxuu kaluu halkaasi ka jeediyey dood iyo hadallo garnaqsi ah oo ku saabsan qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxda caalamka ee ku sugnaa madasha dhaqaalaha adduunka ugu baaqay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado ayna u qalanto in si toosa ay uga mid noqoto bulshada caalamka. Madaxweynuhu waxaa kale uu la kulmay rag fara badan iyo kambaniyo badan oo xagga ganacsiga, isagoo madaxweynuhu sheegay inaanay Somaliland u imanin Davos gacan hoorsi iyo baryo, laakiin Somaliland ay diyaar u tahay cid kasta oo maal gashanaysa iyo cid kasta oo wax la qabsanaysaba. Ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka in si toosa loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si toosa u tegi doonaa qasriga madaxtooyada si uu u bilaabo howl maalmeedkiisii caadiga ahaa, isaga oo shir aan caadi ahayn la yeelan doona xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga xog warroomo waxyaabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo qabsoomay shirka caalamiga.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco Barta wariye Axmed Seeko, barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.